Guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, islamarkaasina uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay in uu ahaado barasaabka gobolka Awdal, ayaa khudbad uu maanta ka jeediyey munaasabad lagu daahfurayey diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolkaasi Sool ayaa waxa uu digniin adag u diray asxaabta mucaaridka ah. Waxaanu ugu baaqay in la ilaaliyo sharciga maadaama aanay gaadhin wakhti kambayn. Waxaanu tilmaamay in aan loo baahnayn bugbug iyo calamo lala soo baxo maadaama uu yahay gobolkani gobol ku yaala xuduud. Waa sida uu tilmaamay Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Waxaan doonayaa anigu maadaama barasaabka gobolka inaan digniin siiyo ama aan la hadlo xisbiyada qaranka. Waxa weye gobolkaa joogtaan waad garanaysaa, meeshan uma baahna bugbug iyo ismuujin uma baahna. Waxaanu ka xunnahay in calamo la hubo magaalada dhexdeeda iyadoo aan xilli kaambeyn ahayn. Waxaanu doonaynaa inaynu ilaalino akhlaaqda inagoo ixtiraamayno komishanka qaranka iyo guddidii maaragtay anshaxa iyadoo la ilaalinayo. Waxaanu sidoo kale idiin sheegaynaa in magaalada inay tahay magaalo nabadgelyo ah, laakiin aan u baahnayn xamaasad iyo in dadka la biyadiijiyo oo muuqaal aan jirin la tuso. Farda laysu hayo kolleyba ciidiisu fahmi maysee, waan isugu iman doonaa xilligii doorashada. Waxaanu ka wadaabsanaynaa xisbiyada qarankood inaad is ilaalisaan, anshaxana ilaalisaan, calamadiina iyo aad ku haysataan jeebabka.
Sidoo kale Mustafa Cabdi Ciise Shiine waxa uu beeniyey in maalintii shalay ahayd ay ishortaageen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu carabka ku dhuftay Mustafa Cabdi Ciise Shiine in cid kasta oo ilaalin weyda anshaxa diiwaangelinta ay gacan bira ku dhigi doonaan. Waa sida uu sheegay Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isagu ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Xalanka waxaa warbaahinta lagu qoray xisbigii qaranka ee wadaniga loo diiday magaalada soo galo. Warka anigoo barasaabka beeninaya, laakiin waxaanu ka xunnahay wadaniyo abaabul badan sameeyey. Waxaanu ka xunnahay, waxaan leenahay xisbi loo diidaya ma jiro, laakiin sharciga komishanka waanu ku dhaqmayaa wix hadda ka dambeeya. Haddii wadan waddan caalamo la soo baxo doorasho la gaarin ama xisbi kala soo baxo, hadda yaan la kala caban, ciidanka qaranku gacmo ku haysta.
Hadalkani ayaa waxaa si cadho leh uga jawaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Saxaafadda waxaa laga helayaa 10 jeer uu jawaabay xisbiga Waddani isagoo barasaaba.
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo maalintii shalay ahayd uu xisbiga mucaaridka ee Wadani uu gobolkaasi Sool ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo loogu raadinayo xisbiga mucaaridka ee Wadani taageero. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.